Qabyaaladii iyo qurunkii laga soo gudbay. Waxaasina wax bulshada tan qabta maaha, waa wax loo baahan yahay inay wax ka barato. Dad markii horeba ku
Ajandaha loo socdo soomaha Firdhiye in dadka lagu diro.
Maya.
Ma Arrintani Arrintani Arrin aan dhameeyo.
Maya. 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 Firdhi ma ahan, ma ahan.
Aan dhameeyo walaal.
Ku soco. Anaa idiin sheegaya ajandaha loo socda, anaa idiin sheegaya, ku soco.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Ku soco Garaad.
Annaga Annaga waxa weeye, haddii la yidhaahdo reero reeraha loo kala qaado, Waaryahan iyo Faarax Garaad ama Maxamuud ama waxa weeye Axmed Garaad toonna dhibaata nooma dhexayso, kuraasna iskuma haysano, waana u kala tanaasuli karnaa.
Ku soco, ku soco Garaad.
Hadday waxa weeye kursiga naga qaadaanna dhibaato uma aragno, waa nagu matalaan. Haddii maanta aanu haynana waa nagu ixtiraamaan, waa waxa weeye waa ku matelnaa. Arrintaasina waa arrin aana waxa weeye la falkinaya, laga shaqaynayo, waana waxyaabaha qoraalkan ku qoran iyo waxyaabaha dadka hadda halka ka degay ay ka hadlayeen, waana waxyaabaha aanu ka digayno aan leenahay bulshada ma qabato. Arrintaasi waa arrin edeb daraa oo khalada, dadkana in lagula kaco oo lagu dhex qoys adiguna jaasu kaa daayso inaad dadka ku galgalato marba qof ismarisaahina waa wax edeb daraa weeye. Waxa weeye arrintaasi waa arrin khaldan, waa arrin u baahan golaha sharci dejinta ee gabadhaas ka tirsan tahay inay kala xisaabtamaan. Waa arrin u baahan haddii bulshada dhexdeeda marka loo soo gudbo cidda khaladkeeda leh, haddii aan arrintaasi wax ka qabanayn inay wax ka qabato ah. Waa arrin aan qaban reer caymeedna qaban, qolada kale lagu xoqeeyana aan qaban, bulshadana aanu cuntamin. Khalad cad weeye, annagaa leh, waa lagu khaldan yahay. Ciddii kastoo fikraddaa qabto oo haddeer Tukeelan ka degay uu ka mid yahayna, waxyaabaha xanuunka ah ee la rabo dadka in laga daweeye weeye. Waxaan markaa kusoo gabagabeynayaa, waxaan see wax looga qaban karaa? Waxaan wax looga qaban karaa, gabadhan sharci dejin bay ka tirsan tahay aynu waxa weeye dhisanay. Gudoomiyaha baarlamaanka iyo qolada anshaxa ilaalisa ee baarlamaanka hadduu dee leeyahay maran moojida arrintaas anigu waa layga ma joogo mana joogo, xogteedana si faahfaahsan ma hayo. Waa inay waxa bulshada dhibaatada iyo dhaawaca kuwa wax ka qabtaan. Qof kasta oo qofka shacabka haddaan kii dowladda ku jiray bulshada wax kala qaybinaya marka uu dadka la soo horfadhiisto aan wax laga qaban, mid shacab oo dadka dhexdiisa xulaya miyaa laga awood badan yahay keliya? Arrimaha noocaas oo kale waa arrimo loo baahan in wax laga qabto. Waxaan leeyahay dadka yaan loola imaan waxaan caqligooda iyo maskaxdooda gelin ama aan qaban oo sharaftooda ku xadgudbaysa, yaan loola imaan. Dad aan ishayn oo dhibaato ka dhaxayn oo dadka isugu jecel oo walaalaa oo aan kuraas kala haysan oo hadday waxa weeye joogaana midba midka kale uusan dhibaato ka qabinna yaan haddeerto.
Ku soco Xayraano.
Horta Bidhaan waxa looga lusho miyaa garanaysaa?
Haa, wallaahi anigu waa garanaya iyo bilaahi iyo tallaahi.
Bidhaan waxaa looga lushaa kursiga Ceeri Gaabo ee uu Buuhood la geeyey, ma annaga na siisi, maxaa Buuhoodle kala doontay?
No.
Isagii.
No, mm-mm, mm-mm. Ku soco.
Horta midi waa taa wey. Waa badan yihiin, laakiin anigu ee ay dhimashadii wiilashooda ay kula shaqeeyeen oo muxaafid noqdeen oo Firdhiyo garbaha cid walba u qabteen oo xildhibaan walba oo reerkooda iyagu soo ay xilka siiyeen ayaa Xamar lagaga daba tegey. Xamar baa lagaga daba tegey. Iska daa dowladnimadoodii iyo deegaanka ka soo jeedeen in wax lagu siiye eh.
Siga cusub oo wadanka gudihiisa dagaal kale waxaa lagu jiraa Hindidii of ii sheeg hindidii baa annaga dagaal kalena meesha kaga jirnaayo. Dagaalka kaga jirna waxaa waaye waxay rabaan driver license iyo citizenka inay isku xiraan. Ma fahanti? Citizen dadka ma qaadan karaan because wadan nabaday degan yihiin, visa ku yimaadeen. Qof visa ku yimaadana citizen ma noqon karo oo waxbarasho visa ku yimaadeen. So dagaalkaas kalena waa jira, ma fahantay? Laakiin mar hadduu qofka wadanka soo galo, yacni waa la qaabilayaa, looyarihiisa ku xirantahay, yani ma diidayaan ayaga qaxootigii. Qofkii waa inuu shaqaystaa. Haddaa mar shaqaysatid, you good to go.
Tax payeraa tahay.
Yacni respect bay siinayaan.
Ha, ayaga qaxooti qofka markuu wadanka gudihiisa soo galo iska dhiibo. Borderka ma aqaano, borderka systemkiisa ma aqaano, laakiinse waxaan ogaa last termkii markuu ninkan yellowgan yimaaday, cadaan badan oo Amerikaan oo xataa military ah ayaa waxay iska dhiibeen West Coastiga, iska soo dhiibay BC oo dowladda qaabishay baa jiraan, oo Amerikaan u dhashay, cadaan ahaa ee dowladda deganaanshahiisaa jira waagaasayti. Hadda I don't know.
Waagi nine elevenka xataa, no, 9/11ka markay dhacday xataa muslimiinta la target gareynayay majority waatay Canada wada galeen, waana la qaabilay.
Ha, may kada ku qaabilaa haddaa mar gudaha soo gashid, laakiin borderkooda systemka ma aqaano.
No, the borderka way soo dhaafinayaan. Aniga I used to live there, waxaana dadka xagga usoo gudbay oo dhinacan dhinacanka USA oo soo galaan ah aniga. Marka issuegan oo kale markuu jiro qofkii taga oo laakiin dee problemka wuxuu yahay ma Soomaaliba ma arkeen suuradaada Soomaali ma tahay, way ku qabsanayaan. Daas hadda xoogaa dadka wax culays saaraya mood waad aragtay kuwa citizenka ahaa bay qabanayaan oo detain garaynayaan because of waa dagaal waxay kula jiraan Soomaali. Soo bixitaanka marka taasaa adkeynaysa, laakiin haddii hadda borderka jaanis soo heli lahayn, tegi lahayn, dhihi lahayn dhibkaasaa nagu haysta meesha, waa la soo dhaweyn lahaa. Canada way soo dhaweynaya because of this humanitarian.
Ha, way qaabilaysaa. Inta way qaabilaysaa, laakiin waxa waaye sponsoradii hold geliyeen because sponsorada waxaa ku jiray student visa ku jirtay oo Hindidiya meeshay haleeyeen because waxaa ku dhacay Hindidii waxaa ku dhacay kuwo badan oo student visa ku joogeen aa pandemicgii ku dhacay.
Of course, of course.
So maadaama pandemicga ku dhacay, diyaarado oo baxayan ay yaraayeen, waxaa la siiyey sharciyo ay ku shaqaystaan, temporary land residential baa la siiyey. What did they do? Temporary residential kii bay ku sponsoreen faamilyaashoodii. You understand? So they kuwa badan oo la qabtay oo la yidhaahday inaa fiisiina waadi ka dhaceen inaa noqotay xataa faamilyaal ahaa ee faamilyaal ay keeneen oo la waddanka inaa ka baxdaan medikaa ka baxay mise waa laydinka saaraya, waxay dhaheen annaga ka baxayna. Eastiga ka soo carareen, westiga u soo carareen. Alberta qaarkood lagu qabtay 2 sano ka bacdi. Ya.
Oh, no, hadda waxaa lagu hayaa culays badanaa lagu hayaa waa aad aad baa gacanta
Ha, because hadda waxaa laga qabtay siiqi ugu weynaa ee immigrationka wax qasi jiray waa la qabtay, mid siikh ahaa, kuwa madaxa duuban gurigiisa loogu tuwa lasoo qabtay. Hadda booliiska kuwa qofka istaajiyaan oo Hindi arkaa inuu yahay oo sharci lahayn, fiiso ku yimaada wadanka, way kaxeeyaan, gurigay geeyaan, baasaboorka maaragti ya ay kasoo qaadaan, waxaa airportka lagu sugaa, airportka lagu sugaa horaa dib
Corruptionna way suubiyaan, corruptionna way suubiyaan taxiga kuwa taxiga maarkino.
Oh yeah, most of the accidentyaasha ugu badan ayaga waaye, accidentyaasha ugu badan waaye, guryaha la qaadanayo, fraudka la sameynayo ayaga waaye. Maxaan ku iraahdaa, hadda magaalada degan yihiin Brampton ay rabeen inay qaataan, ay dhahaan annaga iskale insurancegiisa $600 waa ka ugu yar hal one wayga oo markaas waxaa lagu sameeyey car insurance. Guryaasha iyo kambaniyaashana waxa waye driving license. Ani kambani u shaqaynayay wallahi oo isheeg driving ah, gaariyaasha rentalka ah, shan qof oo hal license isticmaalaya, ka warnaadi.
Waa sheekadii waxay la yimaadeen in la yartii aan la kala garanaynin oo kale isu wada ekaan.
There you go. Ha, city waxa ni anigaa baxaya, waxaan tegayaa ministriga, waxaan leeyahay laysankiga iga dhumay, isla same sawir wixii dhan wey waa la ii soo diraya. Kii kaloo guriga yaalla mid kalaan siinay. Haddana waxaan tegayaa ministry kaleetaan tegayaa, isaga waxaan leeyahay laysankayga waa iga dhumay, same address la iigu soo diraya haddana, because laysanka within 2 days uu kaa dhumi karaa, moogtahay. Shan same driving license ah ayaa la qabtay.
Maxay u baran waayeen iyaga laysanka? Maxay qabaan?
Waxay rabeen inay ku shaqo because dadkan deynaa lagu soo qaaday.
Haa, laysan ma loo ogola inay qaataan.
Maya, sponsorka deyn ku ahaa, lacagay bixiyeen. Ma fahanti? Markii la keenay guryaha la isla wada dejiyey, Lacagtii lagu keenay waa inay shubaan.
Okay.
Lacagtii lagu keenay marka ay shubayaan Laysin ma laha.
Dadka keena.
Hindida weliba asxaan male qofka walaalkiis hadduu keeno.
Kuwa keenay baa lacagta ku keeneen ka rabaa.
Haa, so marka ninkan laysin ma laha, shaqo ma samayn karo. Marka waxaa la laysinkiina waa lagu sameynayaa. Wuxuu wadi jiray, maxaan ku irahdaa, gaariyaasha kuwa mooto wadi jiray. How many accident jidka dhexdiisa, laba gaaro isgarab taagan, isgarab taagan, la isku daya in la dhex maro. Lix gaari, toddoba gaari ee la dhex mara, lagu dhex xoqaya, la raba in la dhex marsiiyo. And they are very very heavy drinkers, waa aad bay u cabaan bahasha. Religiously u cabaan bahasha. Marka waxa waaye ayagiina dhibaatay wadankii ku hayaan. So marka wixii dhinacaas dhan ku lug la qaxooti iyo maaragti iyo corruption iyo xoogaa attentionka aad buu u saaran yahay. Attentionka aad u saaran.
Oh, reasonka Justin Trudeau, reasonka Justin Trudeau waxa ay fakti gareeyay oo ayaga ma ogtahay. Reasonka uu kursiga u lose gareeyay, uu resign gareeyay. Waa problemyadooda.
And no, Ontario mayorkooda and Ford lacag uu jecel yahay. Okay? Ninka u ogolaaday jaamacadaha dadkaneyti intaas oo boos in la siiyo international student asagoo ahaa. International studentiga iyo local studentiga labay kaliya lacagtooda moogtahay. International studentiga they were paying more than five times than studentiga caadiga. Meesha 3000 ka bixinaya semesterkii, maaragti yah, ayaga 15,000 ay bixinayeen.
Sax.
15,000 semesterkii markay tahay, bugaagtii u dheer tahay, rentigii u dheer tahay, cuntadii u dheer tahay. He wuu ku ayagaa loo badiyey. That's how they get the chance oo isheegay student visaha loo siiyey iyo private iskuulla ah oo xagga looga soo dhameeyey oo haddana inta laga ogolaaday. Waxay dhan everything was legal, legal way channelkiyaa la maray, laakiin it was more about money.
Sax.
Ya tii hadda laysku haystaa. Marka kuwii 2 sano viisaha ka dhamaatay inay waddanka ka noqdaan, kuwii kale, kuwa qaarkood waxay isku sii mashquuliyeen jaamacadaha waxay ka qaadanayeen lacag, waxay kusii dareen inay master iyo waxaas diyaariyaan oo another 2 more years. So marka waxa waaye meel kasta corruption waa ka jiraa.
No, absolutely, meel buu ka jiraa.
Ha, Ilaaha noo fudude, Ilaaha noo fudude.
Taxigiibayba ku suubiyeenba credit cardkaaga u dhiibaysaa, credit cardkaaga duplicate laga sameysanaya, waa calaamadii ku dhegsanaya. It's not a legal cap. Million dollars ay ku corrupt garay, quruur ahaan ku sameeyeen, sooma?
Even gas stationka maaragtay ya lacagta anay igu dhacday, ani waxaa igu dhacday gas stationka intaan dhahay 30 iigu shub, waxaa arkay 40. I was like, "Wait a minute, I did not ask." Computerka wuxuu geliyay 30, laakiin telefonka lacag telefonka kaarka wuxuu charge garaynaya 40. Markaasaa ku iri, "Whoa, whoa, whoa, hold up, hold up, can you print out for me, please?" baan ku dhahay. We print, okay, make it make sense aan ku iraad. I ask you 30, you're giving me 30 receipt ah. Accountkaygana xarta anaa ku charge garaysa 40. "Oh, I'm sorry, it was misunderstanding." No, aan ku iri, there's no misunderstanding. Now give me a receipt ee 40 ku qoran tahan ku iri. Now give me a receipt ee 40 ku qoran tahay.
No, I think
Ya marka waxa waaye hindidaa meel kasta, meel kasta waa joogaa, meel kasta waa joogaan. Ilaahay subxaana watacaala maaragtay hanoo fududeeyo.
Ha, may haddaba taraagleyda hadda maxaa koosgareeyaba accidentka ugu xumaa waxaa gala mid Hindiya, soo ma ogid, oo aan xataa I think laysinka truck driver, truck laysin inuusan lahayn anba u malaynayaba.
Anigu adig
Ma Florida ma Texas baaba wuxuu ku maray intaas oo gaari uu ku burburiyey. Dib markii loo baarayna wuxuu ahaa qof, wuxuu ahaa new, wuu cusbaa, plus laysinka mu corruption buu kusoo qaatay. Waa tan ay marka dambe soo baxaysa hadda effectiga ku yeelatay dadka aan citizenka ahayn ama green cardka aan lahayn oo wadan jiray truckyada Soomaalida, Soomaali badan iyo luuqadda maaragtay in laisku xujeeyo. Waxyaabahaasaa keenay moogta accidentadaa keenay. Was bad accident. Mid Mexicana waxaa lagu xukumay saasoo kale asna accident galay, I don't know, 100 years miya waxbay ku xukumeynayaan macquul ahayn.
Ha, intaba waxa waaye Toronto, Mississauga, kuwa bus driver licensekii soo qaatay, bridge aa lagala dhacay, bridge highway.
Oh my God.
Ah, taraagyadii maalin kasta accident ay ku jiraan. Hadda laysinka oo taraaga waxa waaye hard aa laga dhigay, lacagtiyaa lagu kordhiyey. It's not easy, it's not easy hadda sida lagu soo qaatay, very very hard aa laga dhigay, but still daaqada waxaa jira oo maaragti laga laalaabto.
Laga soo dhacaya, ha, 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 ha. Oo Brampton may isku aruursadeen ayaga, laakiin Hindida Brampton may isku aruursadeen? How can they claim it in ay
Siiqada Haa, siiqada Brampton ay isku wada aruuriyeen, guryey ka wada gateen. Marka dadka annaga noo soo galay waxa waaye beeraleydii, maaragti yah, Hindidii beeraleyda ahayd waa tii ayagii beerihii loo diiday soo abaya baradhada in banaanka looga keenaa la bilaabay moogta dowladda waa ku kacday. There's another corruption oo wadankooda ka jiro. Baradhooyinka, baradhada iyo bariiska iyo banaanka laga keeno waayaa la dhahay si aan exchange aan u sameyno wadamada kale. Ma fahanti? So beerayaashiyaa dowladii ku kacday. Marka maxay sameeyeen? Fiisooyin soo yani ii sheegay student fiisooyin lawada lacagee la wada baxeen. Inta markay yimaadeen, kuwii kaga soo horeeyey ayaa guryo wada qaateen, guryo qaaliya ka dhigeen. Basementiga 10 qof degan tahay, waa inay habeenka shaqeeyaan. Waa ayagana waxaa laga yaabaa inay seexdaan 3 saac because lacag baa ku taagan, deyn baa ku taagan.
Waa Chinatownkii New York oo kale, kuwii la keeni jiro oo kale oo godadka la gelin jiraa.
Haa, so xataa by law basementyaasha qaarkood is not fit for rent, but ayaga dhexdooda way iska kareeyaan.
Waa saas, waa dee ima garantigu waa saas moogta.
So Haa, marka guryihii ay wada qaateen, xataa guryihii la wada qaatayna waxaa waa kuwii hore u joogeen waxay galeen ministrigii meesha driver laysanada inay ka shaqeeyaan. So what happened? Gaarigaaga cusub oo hadda aad soo qaadatay, gurigaaga adareskaaga jaa waa lahaayaa, caawa aad seexatay, qofaa imaanaya kaxaysanaya gaarigaaga. Ya stealing gaariyaasha maaragtay. Ayaga hadda waxaa waaye there's another problem, waa la qabtay kuwa gaariyaal baleetyo kaleeto saaranayo dhinacaas. Corruptionka waa laga qabtay, waa la qabtay ya. Marka waxaa waa dadkan gacan culusaa lagu haayaa, but there's always a scapegoat. Waxbaa jira meel loogu fakadaa jira ay ku fakadaan.
Dabcan, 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 dabcan.
Ya.
Ma waa saasay qaxootigu ahaa kisay, exactly, waa dee dhib haddii
Always, always, always. Ah, maya Soomaali waa la yaqaanaa inta Canada maaragtay, ayaga le dhalinyarada inay israaraadsadaan maahine ya. When it comes to corruptionno, annaga corruptionno ma galno, annaga sharciga aadaa u ilaalinaa.
No, corruptionka ugu dambe Corruptionkay geli jireen wuxuu ahaa 94kii iyo 95kii, bangiyada iyo fraudka iyo bangiyada waxaasay samayn jireen.
Sharciga maaragtay ya. Haa, kaararka debit lacagta lagu jeegal fake lagu buuxinayo laga soo qaadanayo.
Lagu deposit gareyn jiray, ha, waqtiga waxaasay geli jireen.
Money martiga la teganayo, jeega la geysanayo. Ya, waxa waa la adkeeyey wixii dhan, wixii dhan waa la adkeeyey.
Marka waxaasay Marka xoogaagaasay galeen, markii dambena kuwo badanaa lagu qabtay, waa iska dhamaado.
Haa, may aniga oo I don't know inaa aragtay Soomaalidana Canada provinciga okay waa, laakiin federaalka iska ilaalinaa. Federaalka waxooda annaga kuma saqajaano. There is no saqajaano, federaalka waxooda lama galo.
Ma waa saas waa
Provinciga waxyaaba badan waa iska jiraan, qof ceyr qaadanaya haddana kaas ku shaqeynayo, it's okay. Ayaga xataa way u jeedaan, but maalintii shaqadaasayta injury kugu dhaco, adigana waxaa waaye dee aakhira kasoo yeeraysa, aakhiro cid wax kuu qabanaysa mala, cid wax ku taraysa mala.
You can't claim them.
You cannot claim it.
Of course.
Yeah? You cannot claim it. Marka waxaa waaye Soomaali meel kasta joogta hadda maaragtay, Ilaahi subxaana watacaala qalbigooda ha isku furo.
Aamin, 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 aamin.
Ilaahay qalbigooda
Aad iyo aad.
Aamin, aamin.
Ilmaha adeer wayna salaamayaa Dheere iyo Foosiya.
ha isku furo. Ilaahay qalbigooda.
Hay haye subkan raalo
Aada u mahadsantihiin.
No problem. Adigana
Foosiya, adigana
raalo.
banaankaa jooga.
noo imow insha Allah. Dheerow, adigana noo imow meelahaas fogfogaa ka
Insha Allah.
Ma insha Allah, insha Allah, insha Allah.
ridanaysa.
Aniga
Walaahi dadkaanu ka
Maya
aniga qolalkayga
yaabay carara.
macluumaad un baan u aadaa. Maya subkan yani waxaan u aadaa dadka fikirkooda maaragta waxay naga aaminsan yihiin inta badan inaan ogaado, ma ogtahay?
Sax.
Aad iyo aad.
Yaan u aadayo usoo marmara.
Aniga maya qolalkaygaasee walaahigaasa iska aadaa kowdhe.
Laakiin markii arko qolo iskala saasaanaysaa screenka textkan ku caayaan, Ilaahay ka cabsada, ceebtiina qarsada. Ani reera tagis baa nahay.
Maasha Allah.
Haye.
Way maasha Allah, waa mahadsantahay qof waxaa
Shukran, insha Allah.
Insha
Waa soo laaban
tahay
Allah khayr baa isku rajinaynaa.
doonaa.
Dadka loo baahan yahay hataa inaad tegiska kaliya ha tegina, korna imow.
Haye, haba wanaagsan, haba wanaagsan.
Haye dheero.
Insha Allah, insha Allah waa.